Mudane Marwo Sacdiya Yaasiin Salaad, kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoonka sharafta leh, xubnaha golaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey, oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiinna iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo in ka badan inuu sii mari doono ay ila tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta, in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada. Dabcan waddankeenna Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan midaan ahayn inaan golaha imaado oon oga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay. Dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya, waddamada adduunka markii la fiiriyo ugu hooseeya fursadda helitaanka waxbarashada. Yacni 33% ayaa da'da gaartay waxbarasho hela, fursad waxbarasho hela, noocay doonta ha noqoto. Marka macnaheedu waxaa weeye 67% dadkeenna oo da'doodu ay u dhaxaysa 6 sano ilaa 18 sano oo dhowr malyan ah waxbarasho ma helaan. Adduunkana asagoo dadkiisii oo dhan waxbarayo oo 100% waxbarayo ayuu wuxuu ka cabanayaa horumar la'aan buu ka cabanaya. Haddii aynan dadkeenna waxbarin, labada aafo ee ugu weyn eena haysato xalkeeda lama gaari doono. Aafada koowaad waa aafada cunfiga waxa la yidhaahdo, ama violencega la yidhaahdo, ama gacanka hadalka la yidhaahdo. Daraasaadka adduunyada waxa ay sheegaan in qofka markuu hal sano waxbarasho saxa uu helo, waxaa hoos u dhacda 25% inuu ka qayb qaato, inuu dagaalka ka qayb qaato. Dagaalladeenu dagaallo macno leh ma aha, dagaallo sokeeye, dad muslimiin ah, dad walaalo ah, dad ehel ah oo isdilaayo waayo. Dagaal ma aha dalna laga haysto, dagaal ma aha waddan lagu soo duulay ma aha. Marka qofku waa su'aaluu isweydiinaa markuu qori qaadan rabo, wuxuu dhahay: maxaa dadka ku dilaysaa?
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.